Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka asi live uga daawanaysan Star TV, anigoo ah Jaamic Axmed Olol. Maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxaanu analyse gareyn doonaa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee Premier League ka dhacay. Waxaa maanta panelka ila fadhiyo oo ila analyse gareyn doona, insha Allah, Maxamed Shira Ducaale iyo Axmed Deeq Cabdi Cilmi. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Waxaa dadweynahana daawanaya, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo barnaamijkan waxay ka daawan karaan online oo internetka ka daawan karaan haddii doonayaan www.smcoptv. Waxa weeye www.smcorptv ayay naga daawan karaan, insha Allah. Barnaamijkana waa live, telefoonkuna shaashadu ku qoran yahay, insha Allah waa nagala soo qayb geli karaan. Waxay sidaynu ognahay ciyaaro badan oo xiiso badan baa dhacay. Ciyaartii ugu xiisaha badnaad ee dadku sugayeen ay ka hadlayeen waxay ahayd ciyaartii ka dhex dhacday Liverpool iyo Arsenal. Ciyaartaasoo runta oo unbelievable noqotay inay Liverpool say u ciyaartay ciyaar wanaageedii ay ku badisay 5-1. Maxamed Shira Ducaale, aduu ciyaarta saa u arkaysa?
Asalaamu calaykum. Ciyaartu, Jaamac, waxay ahayd ciyaar qurux badan. Waxaana dhacay waxaan laga filanayn bilowga ciyaartu markay saa u bilaabmatay. Ciyaartu markay saa kickoffki markay saa u bilaabmatay, Arsenal way argagaxday. So, waxaa lagu dhaliyey gool dhaqso ah, one minute gool. Ciyaarta hal daqiiqa markay socotay ayaa gool lagu taabtay. Markii saa goolka ugu dhaliyeen, naqaskay ku dhejiyeen Liverpool. 10 minute markay socotayna goolkii labaad bay ku taabteen. Adigu 20 daqiiqadood ciyaartu markay maraysay afar halkaas bay ku dhameeyeen. Way ka soo noqon kari waayeen. Arsenalna ciyaartooyadii waad ka aragtaa, way naxeen gebigoodiba, meel lagaga yimi ayay garan waayeen, moogtahay. Waxayna ahayd 20 maxay ahayd 20 minuteskii ugu horreeyey ciyaar intaan daawanayay, 20 minuteskii ugu fiicnaa ee Liverpool ciyaarto intaan ciyaar Liverpool daawanayay. Macal saddex berigii ay Champions League soo noqdeen, iyadoo saddex lagu leeyahay marka lagu daro, haaf ka fiican ma arkin oo Liverpool ciyaar ciyaarto.
Waaye.
Yeah.
Axmed Deeqow, markaan Arsenal eegno, waxay hogaaminayeen Premier League. Maxaa ku dhacay Sabtidii?
Niyo horta
Maxaa ka khalad ahaa? Xagee bay wax ka maqnaayeen? Xaggee wax iska qabsan waayeen? Bal noo sheeg.
Adigu waxyaalo badan baa new Arsenal kusoo, horta Arsenal waa inaa la ogaadaa berigii hore history fiican bay ku lahaayeen inay Liverpool gurigooda kaga badiyaan. Kolkii ugu dambeysay Liverpool kaga badisay Arsenal waxay ahayd 2007kii, inay gurigooda kaga badiyaan 2007kii bay ahayd. Aan berigaa Peter Crouch asaa dhaliya hat-trick baan u malaynayaa. And beriga, imagine, berigu Peter Crouch u ciyaari jiray Liverpool, dee beri hore ahayd haddaad ogtihiin. Kolkaa waxaa weeye neo sida maxaa sheere sheegay weeye, Arsenal too relax bay ahaan, way yar deganaayeen. Arsenal waad ogtahay neo kubadda xoog iyo waxaa ma sii jeclaan oo dhulkay ku ciyaaraan. Kolkaa kolkii goolkii hore laga dheliyey ay ogaayeen inay gameka runta badiyaan iyagu inay ahayd, way naxeen. Kolkii dambena kolkay naxeen waxaa ku sii dhacay Liverpoolna intaasay confident fiican ka heleen. Liverpoolna waad ogtihiin sanadkan iyo siday u ciyaarayaan nimankan meesha wadaana, dee waa ninka yara Coutinho, ninkan Gerrard iyo Sturridge iyo dee Suarez aynu garanayno.
Saddexda hore.
Iyo kan yara Sterling baa isagana lagama reebayo. Kolkaa pressure bay saarayeen kubadday, iyagoo saa in lagu dhiibo waa lagu soo cararayey, baasankii meen helin saasaa adigu ku timid.
In yar baan Jaamaca ku darsan lahaa aan in yar kaa dhex galay.
Maxamed Shira.
Ha wuu Axmed waa intuu sheegay ciyaarta haddaad eegtid, goolka ka sokow, goolkii ugu horreeyay ka sokow, Liverpool markay kubadda ku haysato haafkooda, difaac way isu baasbaasayeen, dhibaato ma jirin. Ya, pressure, pressing wax la yidhaahdo. Pressing waa markaad quwad saartid inaad haafkooda kaga badisid kooxda. Haddaad isu eegtid, waxa weeye Arsenalna waa iska relax bay ahayd oo pressingka may sameyneyn.
Sameyn.
Liverpoolna naqaskay ku dhejiyeen, waxaad moodaysa inay waqti may siinayn.
Time bay ma siinin.
Sturridge markuu galo waxaa ku xiga
Suarez.
Suarez, afarta ugu horeeyaaba saasay u geliyeen kubaddii. Markaa waxay kaga badinayeen haafkooda. Aan ku sii dheereeyo goolka afraad oo kale haddaad eegtid, maxay ahayday?
Mistake the Ozil.
Ozil baa laga boobay kubadda. Ya, xoog inta lagaga qaaday straight loo tuuray strikerka.
Also laba waan u soo noqon doonaa, laakiin imika telefoon baa khadka nagu jira. Hello,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaagiyo xaggaad kasoo hadlaysid?
Mat.
Hallo.
Magacaygu waa Mahad, waxaan kasoo hadlaya Norway.
Mahad, kusoo dhawo barnaamijka. Mahad, ciyaartii waa daawataan umaleynaya, Arsenal iyo Liverpool. Adigu waxaanu ognay inaad Arsenal taageertid, bal ii waran, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, maaragtay, masiibo ayaa dhacday, masiibo aan la filayn.
Waan garta.
Waxyaabaha maaragtay aan ka hadlayna, maaragtay, January iyo Feb, maaragtay, waa xasuustaa November iyo December waxyaabaha aan kala hadli jira, maaragtay, soo baxa hadda.
Sax.
Marka tiimku markuu rabo inuu koob qaado, maaragtay, uu tiigsanayo inuu koob qaado,
Sax.
waxyaaba wuxuu sameeyaa horumar ah.
Sax.
Laakiin markii la fiirsho waxaad u malaysaaba Arsenal inay ku timid heerka hadda ay taagan tahay khamaar, macnaha wax maaragta khamaar ama nasiiba, laakiin aysan ku imaan ciyaar.
Waan garta, Mahad.
Taana waxaa kuu daliila markay ciyaartu dhamaatay Arsene Wenger, maarata, hashadaha caalamka qabta asagoo taraanturoodo ku dhaca, maaragtay, albaabka hore Anfield.
Sax.
Naxdintii buu la dhacay.
Naxdintii ula dhacay.
Mahad, aan su-aal ku weydiiyo.
Markaan ka hadlayno Marka aan ka hadlayno aan leenahay, maaragtay, war haddaad tahay koox weyn, Premier League aad intaas soo ciyaar soo hogaamisay, waxaa loo baahan yahay inaad soo iibsatid
Sax. Sax. Sax.
Nooba attack ah amba awood leh amba fiican.
Sax.
Waad aragtaa, fiiri Arsenal oo gool lug leeyahay, wuxuu bedelay noobihiisi dhammaay uu ku tashanayo, uu ku faanay, uu dhahayay waxaan haystaa Giroud oo xoog leh ayaan haystaa, uu bedela.
Waan garta, Mahad, aan su-aal
Weli lama sheegin koox gool ugu leeyahay oo strike laga bedelayo. Marka waxyaabaha uu ku ceeboobay oo Arsene Wenger, maaragtay, ay wad kooxda inuu baabiyo ugu talagalay tanaa kamid a, saaxib.
Waan garta. Waan gartay, Mahad, su-aal aan ku weydiiyo. Ozil aad lacag badan soo siisateen, 42.5 million, waxay dadka badani ay mediagu xitaa sheegayeen in intii ugu dambeysay aanu si wanaagsan u ciyaareen. Ciyaartiina waxaad arkaysay in laba goor inta laga qaaday labadiiba la dhaliyey. Maxaad isleedahay baa ka ku dhacay Ozil?
Taasaan jawaabkaas siinaya.
Waaya.
Sanadka hore Van Persie wuxuu kula guuleystay Premier League, maaragtay, Manchester United.
Sax.
Wuxuuna qaaday top score, gooldhalinta ku guuleystay.
Sax.
Manchester United hadda maanta halka ay taagan tahay waad aragtaay, maxaa ku dhaca Wayne Rooney iyo Van Persie?
Sax.
Shaksi keliya kooxda wax ma ka caawin karo. Ozil hadduu kubad qabto, ninka uu ku simaayo hadduusan ahayn Suarez, Diego Costa, Van Persie, Wayne Rooney, Torres, haddii uusan gacanta u gelinayn, war ninka uu siinayo yahay ilaah kugu dhashay.
Sax.
Waad aragtaa markii Liverpool goolka naga dhalisay, isla daqiiqadii gudaheed Arsenal waxay heshay goolkii laba goolka daqiiqadii, isla daqiiqadii gudaheeda waxay heshay fursad fiican, fartuu ka saaray halka uu geeyo. Waad aragtay, ilaah kugu dhashay.
Sax. Waaye.
Haddaad ciyaarta fiirsanaysa.
Ha, sax.
Marka Arsenal laga dhaliyey, daqiiqada ku xigtay kubadda Ozil oo hore wuxuu siiyey Giroud, halka uu kubadda dhigana waad aragtay, gooshoo firaaqa ayuu dhali waayey.
Mahad.
Waxba laguma jeedo, tiimkan waxaa dilay Arsene Wenger, wuuna ugu talagalay. Liverpoolna awooday Arsenal iskaga celiso ma lahayn. Markaa fiirsa, fiiri, waxaa ka maqnay difaacyada ugu fiicnay, Dani Ayagaraa ka maqnaay, waxaa ka maqnaay Johnsonaa ka maqnaay, waxaa ka maqnaay number 3-gooda cadiga ka maqnaay. Awooda iskaga cisameen, laakiin waa wax maaragta Arsenal looga bartay amba kooxuhu hadda ay ku ballameen. Hadda waxaan taagnahay Arbacada sida loo handaday Anfield loogu handaday, aan Emirates loogu handaday, kooxuhuna way ogaadeen. Qidadaana waxaa keenay Jose Mourinho, wuxuu kula ballamay Arsenal waxaa loo raacaa sida wax maaragtay waaliya, laakiin haddii aad gadaal u weysatatid Arsenal seertay kugu ciyaare, laakiin haddaad aad ku carartid Arsenal way degaysaa.
Mahad. Mahad. Waktigoo runta dad badan
Mourinho uu kusoo alifay Premier League.
Mahad, Aad iyo aad baad umahadsantahay Mahad. Waktigoo runta aynu doonayno dad badan oo kale inay fursad aan fursad siino. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad barnaamijkan kala soo qayb gashay. Insha Allahna Arbacadaynu eegi doonaa Manchester United iyo Arsenal waxaa ka dhex dhaca. Waad mahadsantahay Mahad. Mahad buha Norway oo runta
May ugu qiirooday Mahad, laakiinse Mahad saaxiibka waxaan ku oran lahaa way dhacdaa, waa lagu karbaashay wiigan, seasonkan waxna qaadi maysid. Hadal fiicanna wuu sheegay oo uu yidhi maxay ahayd haddaan weerar jirin
Nin qori. Nin qori waxa ma tari karo.
Ha nin quri wax ma tarayo.
Sax sax.
Laakiinse Ozil oo kale intaan anigu ku diidi lahaa waxa weeye, maadaama qiimaha lagu soo siistay, waktiga laguu baahan yahay waa inaad wax tustid adduunka.
Waa inaad wax tusto.
Miyaan ahayn?
Absolutely.
Way tahay. Waxaa mid kaloo jirta waxaa weeye, waxay kutusaysaa nio dadku Ozil bay aada uga sii hadlayeen, ma ogtahay, ba ninkii Aaron Ramsey Chelsea, I mean Arsenal siduu important u ahaa anta keliya Arsenal kaga sii yaaba waxay new January sina cid usoo iibsan iyagoo wiilkoo aan ognahay inuu sanadkii dhanaa maqan yahay.
Ma anigu
Waa taan kaga yaabay kolkaa Arsenal fanska waxaa laga yaabay inay xagga frustration ka yartimaado.
Su-aal baan weydiinayaa Maxamed Sharo. Arsenal iyo Liverpool keebaa sare doona Premier League markay dhamaadaan ayaad leedahay?
Ma hadda mise seasonku markuu bilaabo?
Seasonku markuu dhamaado.
Seasonku markuu waxaan anigu iri waxa still anigu waxaan siinayaa Liverpool baan isleeyahay hadda.
Oo ka sareysa Arsenal.
Number three. Number three.
Way.
Number three.
Adigu Axmed Doqow, labada keebaad isleedahay waa Australia?
Anugu waxaan u malaynayaa Arsenal horta game hamoodina game badan bay Arsenal team game way lumi karaan. Wayna ogtahay Manchester United baa ka badsay intay badiyeen, waad ogtihiin. Aston Villa ka badsay intay badiyeen, waad ogtihiin. Anigu waxaan u malaynayaa Arsenal inkastoo khalad uu sameeyey Arsenal winger uuna rag saxiixin oo strong teamskiisa maanta kasii dhigi lahay, haddana waxaan u malaynayaa ka labaad unba wax ka hooseeya ma dhamaynayaan.
Waayo Axmedow, laakiinse la soco, inkastoo marka laga badiyadaba way soo noqdaan Arsenal oo dhowr ciyaarood oo kale isku xiga badiya. La soco wiiga soo socda horta Arbacada waxay la ciyaareysaa Manchester.
Manchester United.
Wiiga soo socda FA Cupkii bay isku noqonayaan Liverpool.
Liverpool.
Waxaa laba ciyaarood oo Bayern Munich ah.
Bayern Munich.
Labada ciyaarood waxaa oo sandwich u ah oo udhexeeya Tottenham, maxay ahayd, Everton. Waxaa ku xiga City.
Sunderland.
Cityna way la ciyaarayaan my Chelsea.
Chelsea.
Chelsea. Markaa bishan March iyo February inta ka hadhay waxaa ciyaarayaan adigu lix ciyaarood.
Kulul. Oo kulul.
Lix ciyaarood oo kulul. Waxaana lagu yaqaanaa Arsenal waqtiga February ilaa iyo March ayuu seasonkooda dhamaadaa.
Raali Noqoto, telefoonka dhan qabano, telefoon baa khadka ku jira. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, xaggaad ka soo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam, waxaan kasoo hadlaya London.
Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Magacayga Cabdullaahi, London aan kasoo hadlaya. Magacayga Cabdullaahi Maxamed waay.
Cabdillaahi, kusoo dhawo barnaamijka. Ma la socotay barnaamijka, Cabdillahi?
Maya, barnaamijka lama socon. Caawa maxaa laga doodaya?
Waxaanu ka dood aan ka hadlaynay Premier League ciyaarihii dhacay weekendkan. Iminka waxaanu ka hadlaynay Liverpool oo garaacday Arsenal ayaanu ku guda jirnay iminka. Adigu yaa taageertaa?
Manchester United.
Manchester United. Ha, Manchester United way bareejeysay 2-2 saynu ognahay. Adigu masleed say kula tahay?
Ya.
Manchester United inay bareejeysay 2-2, weliba kooxdii ugu hooseysay Fulham, adigu say kula tahay?
Ana waxay ila tahay sanadkan inaan macnihii soo aadino championka.
Waan garta.
Fikradeyda marka Tottenham markii la fiiriyo ciyaaraheeda Mars waxay la kulmaysaa, waxaa iskugu xiga Chelsea, Arsenal, Southampton iyo Liverpool, ma fahamta? Marka waxay ila Liverpool inkastoo u cadcaddahay kaalinta afraad, laakiin waa inaad dadaalna u badan tahay oo kaalimaha soo gelino.
Waan garta. Arsenal iyo Manchester United waxay wada ciyaarayaan Arbacada. Adigu yaad masleedi?
Arsenal macnii tii horeba waa ka badin. Arsenal waa kooxda keliya ka adagna iyada waay inta waaweynka.
Waan gartay, waan gartay.
Arsenal dhibceen waa ka qaadanayna weekend.
Waan gartay. Waaye Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsantayna barnaamijka nagala soo qayb gashay. Manchester United taageerayaashoodu rajo wanaagsan bay qabaan. Chelsea iyo Newcastle, Chelsea baa gurigeeda ku badisay 3-0. Axmed Deeqow, ninka Hazard la yidhaha saddex buu dhaliyay. Mourinho wuxuu kaga dhawaajiyay inuu yahay playerka ugu wanaagsan adduunka da'diisa. Adigu gamekaas aad u arkaysa?
Horta neo gameka waanaynu ognaa Chelsea teamkan waa team experience leh, waa team quality dee rag haysta xariifiina, waa team haysta manager fiican, waa team hays isku kalsoon, waa team haysta Rag badan oo saaba haddii nin la bixiyo nin kale soo gelin kara. Taana waxay kutusaysaa kolkay mata Manchester United ka iibinayaan January, imse nina kale Bruno waa kii tegey, ninkii Belgiumka waa kii tegey, Werder Bremen, rag badan oo kalena loanka inta nina kaga maqan. Tiimka Manchester United haddii maanta tiimka asaaba ka badin lahaa inta loan Chelsea kaga badan waxaa weeye because team kasta weliba Everton bay joogaan, team waaweyn. Kolkaa ninkan Hazard saa tiri waa nin xariifa, waa nin degan. Aan ragga kolkay kubadda dhalinyarada maanta daawanaysa programka iyo kubadda waxaa weeye kolkaad kubad ciyaaraysid si degan haswaalin. Waxaa weeye haddaad iswaashid adigun baa isxijinaya. Kubadda waxaa weeye adoo degan wax kasta waad dhiibi kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, goolkuna wuu iska imanaya.
Sax. Shira, adigaa kuusoo noqdoota, telefoonkana qabto. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, xaggeed ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahaa Maxamed Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Maxamed Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, shukran aan dhawe. Waa horta midda koowaad intaan bilaawin hadalka.
Sax.
Waxaan rabay inaan saxo saaxiibkii kaasoo wacay Norway oo dhahay kooxda waxaa ku dheelahay Arsene Wenger.
Waan garta.
Arsene Wenger la-aantiis Arsenal horta wax ma ahan, waxna ma noqonayso. Arsene Wenger waa tababaraha 17 sano Champions League Arsenal mar walba keeno. Arsenal oo shiid eh oo garoonkaas dhisatay oo lacag lagu leeyahay waa ninka Champions League aan mar walba keeno. Ninkaas hadda wuxuu leeyahay Arsene Wenger u dheel. Arsene Wenger la-aantiis Arsenal waxba ma ahan, runta horta la isku sheegay taas waay.
Sax.
Ma fahante?
Waan garta.
Midda koowaad ha Arsenal Arsene Wenger waxaa la dhihi karaa waa nin jiljilacsan oo kooxda kuma qeylay hadda, laakiin maalinta ciyaartii Liverpool la dheelay waxaa la dhahay markii Cambi la aaday maanta waxaa ka hadlaya Arteta, wuxuu dhahay dressing roomka Arsene Wenger siduu u xanaaqsan oo sidaas u xanaaqsan weligii ale ma arkin.
Waan garta. Ma waxaa is leedahay xanaaqii buu la kufa?
Waa laga yaabaa, maya, laba boorso sidino, laba boorsadana waa ku cusbadiyano.
Waan garta. Adigu ma Arsenal baa taageertaa, Maxamedo walaal?
Wallahi Arsenal waan taageeraa 13 sano, 14 sano hadda taageeraa Arsenal.
Xaggee baad isleedahay baad ku dhameelisiin seasonkan? Ma isleedihin Premier League ood badilisiin?
Horta niho runta haddii laga hadlo Arsenal markii waqtiyaashan camal la gaaro bisha maxaa la dhahay labaad ka bilaawatay hor hoos isi dhacda, doontooda waa sii muquusta, laakiin saas ay tahay weli ana hadda sanadkan waan ku rajaweynahay Arsenal inay natiijo fiican ay meel gaarayso.
Insha Allah, insha Allah. Arbacada Manchester United ma isleedihin waad ka badilisiin?
War taas waxaan u waa Manchester inaan tumay sidii aan uhuwa inaan dhimanayo qabriga u galaan uwa Manchester. Manchester maxay tahay? Waa ujeeda Fulham shalay gurigooda barajo u gelisay 2-2.
Sax, waa runta waaye. Maxamed Xuseen, aad iyo aad baad umahadsantahay barnaamijka nagala soo qayb gashay. Runta points wanaagsan waad kaga dhawaajisay. Waa Arsenal fan, 5-1 baa lagaga badiyey, laakiin waxay weli kutusaysaa inay weli rajo wanaagsan qabaan. Maxamed Shira, Hazard wuxuu Mourinho kaga dhawaajiyey, wuxuu yidhi markaan imi ciyaartooygu suu ahaa, Hazard suu ahaa iyo imika suu yahay isku mid maaho. Micnaha wuxuu gala jeeday in anaa ka dhigay dee laacib. Adu taa ma la qabtaa?
Ma lama qabo, lama qabo. Ujeedadiisu isaga waxa weeye yani anaa soo saaray oo levelkaa gaadhsiiyey.
Anaa soo saaray.
May, kuma raacin. Hazard waa nin horta laacib aho, taas wax la isku qabsanayo maaha. Mourinho wuxuu siiyey, wuxuu ka dhigay maxay ahayde weerarkiisa laacibnimada backbone-ka, yani xagga attacka. Ma fahantay? Kalsooni badanna wuu siiyey ciyaartooygana. Markasta haddii aad kalsooni siisid, isaguna dee level buu gaaraya, moogtahay.
Gaadhay,
Waxaan xasuustaa Frank Lampard oo kale iyo waqtigii uu dee ku jiray peakiisa, isagu siin jiray maxay ahayday responsibility weyn.
Piigiisa,
Responsibilitygaas uu isna qaadan jiray oo dee levelkii maxay ahayday ciyaartiisa hagaajin jiray.
Iyo Drogba dhade.
Ha, iyo Drogba. Ma ogtahay?
Soo ciyaaray.
Midda kale waxaan ka dareemay inuu leeyahay Hazard isagu kalsooni iskumuu qabin markaan anigu imi. Ma fahantay?
Isugu mooto fikir.
Haddana maxay ahayday maadaama aan siiyey maxay ahayday kalsooni badan, intaasaan ku bedelay yani. Laakiin dee, hadalkan uu yiri agekiisa isagoo ugu fiican da'diisa. Way waa suurtagal, laakiin se Neymar miyuu ka fiican yahay bay idinla tahay?
Taas anigu mid baan waxbaan ka yar odhanaya xagga kolkuu horta Mourinho, Mourinho waxaa weeye haddii uu ku siiyo inuu isagu support ku siiyo.
Nin xariif aad noqonaysaa. Because you know why? Ninkani waxaa weeye nin niyo miidiyada Ingiriiska isagaa uu ka sareeya.
Sax, raali noqoto, telefoonkan Axmed Deeqa kaa dhex galo, telefoonkan aynu qabano. Hello, hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefishinka iska naaqus, magacaagii xaggaad ka soo hadlaysid?
Waxaa la yidhahaa Sidiiq Cabdi Aadan, waxaan ka soo hadlayaa Baris. Waxaan salaamayaa Jaamac iyo Shire iyo Axmed Deeq.
Waanu kaa qaadnay Sidiiq, waanu kaa qaadnay.
iyo dhammaan Star TV, shaqaalaha Star TV.
Sidiiq, aad iyo aad baad mahadsantay, waanu kaa qaadnay, kusoo dhawow.
Waan dhowey. Kole waxaan malaynayaa labadii nin iga horeeyey, midna Arsenal wax ka sheegayay, midna Arsenal ammaanayay. Yani waxay la tahay guushu maalinba nin bay la jirtaa. Waxaan xasuustaa 2007 bishii koowaad baan umalaynaya ama bishii labaad inay sidan kore iskugu dhaceen FA Cup-ka iyo Premiershipka Arsenal iyo Liverpool, oo dhowr iyo toban gool isgaadhsiiyey. Oo mar la reer Arsenal la kufaani jireen, odhan jireen ciyaar reer baan u safnay, oo berigaa waxaa yaraa Van Persie iyo Walcott iyo Julio Baptista iyo Brazilianka iyo waxaasoo midho intuu wada safay ayuu goolal badan yaab iyo dahaab bay ku garaacay maray FA Cup iska hor yimaadeen iyo maray Premiershipka iska hor yimaadeen.
Waan garta.
Carling Cup, Carling Cup.
Marka waxaan odhan lahaa waa waqtigiin way 2007 baa berigaan ahayd, waa qosleyseen dee iminkana waa 2014-ke soo dhaweeya dee shanta gool nolosha cusub soo dhaweeya.
Waan gartay.
Dee marka insha Allah waxaan filaya ciyaarta mana in lix iyo gool lagaga badin doono ay noqon doonto 2007 ay xasuusan doonaan reer Arsenal. Halkan kale Arsene Wenger uu kufay baan arkaya iyadoo lahaa uu kufay. Waxaan umalaynaya inuu odagniyo xagga jeebka ka herjabay, waxa la tareen buu ka hordaayay, waa si hadalka u dhigayna.
Sax.
Marka waxaan odhanaya reer Arsenal taageerihiina Holland aad la joogtaan iyo Ingiriiska iyo adduunka meesha doonaysaan ba odaga lacag qaadhaana usoo ururiyo u gaadhisiisto halkuu marba uu ku filahaa. Waxaana dawaqiya goolashii faraha badnaa ee Sturridge iyo Sterling iyo nimankaasaa shoolada kaga dhacay.
Waaye, Sadiiq, aad iyo aad baad mahadsantay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashid. Runta dad badani weyn adduunka way wada arkeen as Mourinho, Axmed Deqo, wuxuu kaga dhawaajiyey Chelsea, wuxuu yidhi Chelsea ma badinayso league. Waayo, maxaa is leedahay isagoo imikana hogaaminaya muxuu saa u leeyahay Mourinho muxuu Premier League oto kusoo biiriya?
Mourinho horta waa inaad ogaataan ninkan waxaynu baranay 2000 sanadkeeba horta Four.
2004. Waqtigaas.
Berigii horreysay Mourinho yaa yaqaanay? Waa berigii Man United ku yidhi maxaa la baqanayaa, waa already waa naga badinaya, waa naga badinaya Old Trafford, yaa Porto yaqaana. Deetana waa kii ka badiyey. Waa wax ninkani miidiyada Ingiriiska ilaa maalinta yimaadeen wuu ka qosliyaa. Kolkay meesha yimaadaan ay u yimaadaan isaga u sheekeeyay inuu isaga wax weydiiyaan, isagaa u sheekeeya. Maalintii dhawadoodii maqlayseen wuxuu yidhi faraska yar waxaa jira buri saddex faras, faras laba faras oo weyn iyo faras yar. Kii yaraa caanaha jaqayay miyuu saddex laba faras oo waaweyn qaadi karaa? May. Wuxuu ku tusaya, wuxuu leeyahay kaasaana tiimkiisa balay kolka completely waxa weeye dadkii raggii ma weydiinayaan hebel see buu ciyaaray, hebel sidan, hebel sidan. Kolka waxaa weeye attentionkii isagaa soo waxaynaya.
Attentionkii oo dhan isagaas kusoo jeedinaya.
Taa uu Xasan leeyahay inan yar buu sidan waxana waxba kama jiraan. Wuu ogyahay Premier League inuu doonayo. Waxaa weeye Premiershipkana waxaan u malaynayaa hadduu sanadkan badin waayo sanad kasii uu kala badin karaa.
Insha Allah. Way raali noqo, telefoonka hoteeno qabano khadka ku jira. Hello.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii xaggaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Naaji aa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaa magaalada Birmingham.
Naaja, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Walaal, horta balooliga horta sidiisa waxaa waaye madow iyo caddaan waaye. Marka waxaan ka hadlaya yarkii hadda horan kasoo hadlaya wallahi, yani arbacada Arsenal iyo Manchester sidaan u dhimanayaan huwa inaan badinayo oo aan ka badinayo maxaa la qolada Manchester United. Marka lama dhigi karo taas waa ku qaldan yahay, waayo Manchester United iyo Arsenal laba koox ad adag waaye. Baloligana waa madow iyo caddaan.
Sax, waa runta walaal, runta Premier Leaguean wuxuu ugu xiisaha badan yahayba koox yar iminka Fulham leysma lahayn Manchester United way la bareejeynaysaa, waxaasaa lagu jecel yahay Premier League. Kubaddana de waa caddaan iyo madow.
Laakiin walaal, waxa maya, dhibaatada waxaa keenaya waxaa waaye mataqaanaa, dhibaatada waxaa keenaya waxaa waaye horta sideeda marka kooxda ay adag tahay mudarib cusub ay helaan way dhib badan tahay. Horta waxaa dadkan Manchester United horta aniga miihi, aniga run ahaantii kooxda Chelsea aan ahay.
Sax.
Laakiin ru'aantii waxaa keenaya dhibaatada waxaa waa mudaribkii ku cusub
Sax.
ayaa dhibaatadaas keenayso.
Waan garta. Adigu aan su-aal ku weydiiyo, adigu Chelsea xaggay marayso? Mourinho wuxuu kaga dhawaajiyey, wuxuu yidhi Chelsea haddaanu nahay anagu ma badinayno Premier League. Adigu ra'yigaa miyaad la qabtaa?
Maya, horta ru'aantii waxaa waa Chelsea horta maanta waxay ku jirtaa number one waay hadda xaaliyan.
Sax.
Laakiin ma laga yaabo horta Chelsea qaadi, aniga kuma dhahay horta kooxda Chelsea waan ahay aniga Chelsea taageeraa, laakiin cayaarta waxaa sideeda eeba madow iyo cad. Arsenal inay qaado, waxaa laga yaabaa inay qaado maxaa la Manchester City, waxaa laga yaabaa Chelsea inay qaado.
Sax.
Ka cabsado Liverpool inay qaado hadda.
Sax.
Marka ma taasi lama sheegi karo, cayaarta waa cayaaraha sida loo malaynayo maaha.
Runta waa runta, point wanaagsan baad kaga dhawaajisay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Laakiin ninka hodanka soo hadlaya wuu qaldan yahay, sidan uu dhimanayn ugu waa arbacada Arsenal iyo maxaa la dhahay iyo Manchester United waa tuma, taasi waxa waaye ha ka fiirsado arrintaasi.
Insha Allah wuu ku maqlayaa insha Allah. Waaye walaalo.
Okay, assalaamu
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Calaykum salam raxmatullahi wabarakatu.
Okay.
Mourinho show dhan ba isagan u baahana iyo wuxuu kusoo kordhiyo Premier League. Tottenham iyo Everton oo labaduba u dagaalamaya Champions League spot inay helaan kaalinta afraad ay helaan, 1-0 bay ku badisay Tottenham. Runtana Everton ba ciyaarto dhan haysatay. Shira Coleman oo ah difaaca ugu goolasha badan
Premiershipka this season.
Ha, isaga saad u aragtaa mustaqbalkiisu waaxay lagama hadlo waayo Shira?
Horta waa laacib ninku, layskuma hayo taa. Dhowr hore, dhowr casho horena wayna kasoo hadnay barnaamijyadii hore. Oo labadeenuba waxaanu ku darsanay maxay ahayday Ha, team of the season so far intii seasonku socday.
Teamkii.
Sax.
Waana la hadal hayaa runtii Jaamac, waaba taa dee waa ninka ugu goolasho badan difaac ah.
Sax.
Waana nin dee u qalma positionkiisa iyo kooxdu galaba hadda.
Sax.
Number two-ga.
Sax.
Isaga iyo umaan dee oran lahaa runtii Zabaleta, Ivanovic, ha, saddexdaas baa oran lahaa ayaa ugu fiican.
Ivanovic.
Sax waaye. Axmed Deeqow, Everton maxaa ka maqan? Gameka o dhan iyaga haystay, 1-0 Adebayo oo salaantiin ku niqinay askarta bixiyey, maxaa ka maqnaa Everton?
Waxaa Everton ka maqan, Jaaco, waxaa ka maqan weli team level adigu waktigaa weli may gaadhin. Anigu waxaan odhan lahaa maybe 2 sanadood kadib ama sanad kadib hadduu managigana sii joogo asay laga yaabaa, but weli waxaa weeye horta Premiership waa league aad u adag. Waad aragteen Manchester United meeshay ordayso.
Adigu ma waxaa leeyahay Tottenham baa dhaanta?
Anigu Tottenham in yar baa guriga horta gurigoodii bay ku ciyaarayeen.
Everton. Sax.
Tottenham sanadkan team waa Manchester United laba goor bay ka badisay. Kolkaa waxaa weeye adigu gamekaas dee gool keliya ahaa.
Sax.
But Everton weli waqtigii may gaadhin baan umalaynaya. Aan Tottenham baan umalaynaya inay ka sarreyn doonto ending of season.
Anu waxaan oran lahaa Everton waxaa ka maqan hadda waxa weeye waa horta waa koox waxay haysataa 11 ciyaartooy maxay ahayday oo fiican, 12, 13 haddaad tirahdid, laakiinse eeg Premiershipka haddaad Champions League eryanaysid ama titleka eryanaysid, waxaad u baahan tahay squad.
Squad.
Uma baahnid 13 ciyaartooy qura. Ya, taa waa lagaga fiicna, lagaga badinayaa mar kastaba.
Sax.
Hadda eeg matalan waxaa ka dhaawacmay Lukaku iyo jooga.
Lukaku. iyo ninkii kale Ninkii kale
Absolutely.
Jovetićna way Croatian-kiina way iibiyeen, ha.
kan yare Spanish
Ha, raali noqdeen horta telefoonkan qabto. Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga xaggaad ka soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum adinkoo dhan.
Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Waxa magaca waxa waaye Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Holna ka soo hadlaa.
Holland. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, Holna ka soo hadlaa, magaalada Breda.
Hello. Telefishinka iska naaqus, Cabdiraxmaanow.
Ay.
Waxaan umaleeyaa telefoonkii baa ka go-ay. Manchester United gurigeedii 2-2 ku barajeras Fulham aynu ognahay inay iyagu ugu hooseeyaan Premier League. Weliba Manchester United waa laga bedeliyay 1-0. Way xag way soo noqotay, 2-1 bay ku bedelisay.
Manchester United oo caan ku ah inay iyadu dhaliso
Last minute.
Last minute-ka ayaa laga dhaliyay. Waxaa kaloo Manchester United caan ku ahayd inay kooxda waxaan la yidhaahaa af Ingiriiska kill them off heedhe inay sameyso. Horta intaan taa gelin telefoonkan aan qabto. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Raxmatullah, calaykum salaam raxmatullah barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii, xaggaad ka sahlaysid?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Sheekh. Waxaan ka soo hadlayaa Kol.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaal, barnaamijka waan ku dhowahay. Waxaan rabaa walaal inaan ka hadlo dhalinyaradan intay meesha soo galaan waxyaabo aan caadi ahayn iska sheegayo maya ayaa rabaa inaan ka hadlo.
Sax.
Naadiga Arsenal dadka qaar waxay leeyihiin Ozil ayaa micnaha waxaa laga rabay, lacag badan ayaa laga soo bixiyey. Macnaha xilligii loo baahnaa kaalintii laga rabay muusan ka soo bixin.
Waan garta.
Marka waxaan rabaa hal qof far keliya fool ma dhaqday dhahan Soomaalida.
Sax.
Marka ninkaas Ozil leh waa hal qof, hal shaksi oo keliya. Ciyaartaas Arsenal ay Liverpool la dheelaysayna ciyaartooyda Arsenal dhan maalintaas way ka dansaneed, ma fahamtay?
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay khaladaadkan oo micnaha ciyaaryahankan Ozil loo dusha loo saarayo iyo tababaraha naadiga Arsenal Arsene Wenger, labadoodiba waxaan aan leeyahay wax khalad ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Maxamed, aan su-aal ku weydiiya Maxamedow, Maxamed Xasan. Ozil Ozil Arsenal markay soo iibsatay oo Arsenal aan lagu aqoon inay lacag badan bixiso ciyaartooy kusoo iibsato, markay soo iibsatay 42.5 million soo siisatay, maxay Ozil usoo iibsatay?
Hawa.
Inuu maxay kusoo kordhiyo?
Sax, waa midaas waa ku saxsan tahay. Arsenal waxay usoo iibsatay inuu macnaha laazim uu wax kusoo kordhiyo.
Sax.
Wuxuu kusoo kordhiyeyna waa la dareemi karaa, maxaa yeelay Arsenal horyaalka markuu bilaabanayo ilaa hadda hogaanka ayay haysaa.
Waan garta, laakiin Maxamed, waxay dadku kaga dhawaajinayaan ciyaarta waaweyn ee loo baahanyay, markay Manchester City la ciyaarayeen, markay Chelsea la ciyaarayeen, markay Liverpool la ciyaarayeen, ciyaarta ma muuqda leeyihiin, waana la ogyahay inuu laacib yahay. Dadku waxay leeyihin ma muuqdo markay Arsenal u baahan tahay.
Aniga waxa aan qof walba fikir gooni ayuu leeyahay.
Sax.
Aniga fikirkeyga waxa uu yahay Ozil kaalintii laga rabay wuu ka soo baxay. Wuxuu la-yahay oo keliya noobe uu banooni uu siiyo oo goolka u dhaliyo. Arsenal wax nooba ah ma haysato.
Waaye Maxamed Xasan.
Wenger hal point ayaa aniga aan ugu soo horjeedaa, maxaa yeelay de wuxuu meesha ku hayaa ninkan leeyahay ninkan nooba Arsenal u ah.
Waaye Maxamed.
Ninkaas banooni hal bidix waa hal bidix keliya.
Waa runtaa. Sax.
Bidixdaas haddii laga raacdo wax uu keenayo ma laha. Wuxuu haystaa noobayaal kale, noobayaashaas kale ma keenayo. Waxaa jooga Budliskiyaa jooga.
Sax.
100% wuxuu Giroud uu kaga fiican yahay booska uu hadda ku jiro. Haddii uu lacala Budliski uu kaa marka hore uu soo safi lahaa, laga yaabaa difaacyada Liverpool inuu khalkhal geliyo ama wax natiija ay keenaan.
Waaye Maxamed, waktiga runta inugu yar, aad iyo aad baad umahadsantay Maxamed. Runta points wanaagsan baad kaga dhawaajisay. Nin quri dee wax in laga sugo maaha. Runtana Ozil wayn ognay inuu laacib yahay, waxayna u baahan tahay Arsenal nin goolasha dhaliya oo dee Van Persie baa ku fiicnaan lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Manchester United aan kusoo noqono. Manchester United maxaa ku dhacay, Maxamed Shiro?
Dee United horta nio dadku maxay ahaydey seasonkan waxay haystay baa Saturday xaddiina ku dhacay. Ya, seasonkan oo dhan dhibaatadii haysatay ayaa ku dhacay xaddiina. Ciyaartani horta ciyaar cajaayiba bay ahayd. Ya.
Sax.
Ciyaartii xadda dhacday waxay ahayday waxaan Premiershipka hore uga dhicin oo kale ayaa kamid ahaa. Matalan ciyaar kickoffki markay saa u bilaabmatay horta baskii lalahaa Mourinho sheegi jiray, oran jiray bas bay garoonkii keeneen. Kii intay keenayay handbrake u qaadeen. Waayahay, Opportunity bay heleen, laakiinse opportunity counter attacka Ya counter attackii ma ka dhashadeen goolkii, wayba u fiicnaatay.
Sax. Sax.
Eedii laakiinse waxay yeelatay Manchester United, iyagu shaqadoodii way ka soo baxeen oo markii hore waxay ahayday inay
Sax. Hore dee Manchester United way ula kulantay kooxo intay yimaadaan.
Ha, laakiinse way furfuri jireen.
Baska dhigta, way furfuri jireen.
Way furfuri jireen.
Maxay imika u furfuri waayeen?
Dhibaato
Rooney uu ciyaaraya, Van Persie maanta u joog.
Taasaan kusoo socdaa hadda. Ciyaartooyadii looga baahnaa wuu ciyaarsiiyey.
Sax.
Maybe maxay ahayday, waxaa laga yaabaa Ashley Young inuu Januzaj ku bedeli kari lahaa ama ku bilaabi lahaaba waaye, laakiinse dhibaatadii waxa weeye 81 jeer ayay crosses kusoo laadeen.
Sax.
Ya managerkana, managerada waaweyn waxaa lagaga soocaa managerada yaryar. Ciyaartu markay soconayso ama aanay dhinacaagii u socon, saad wax loo bedelo.
Kolkaad aragtid dee wax aan shaqaynaynin.
Eeg, maanta oo dhan wuu soo crossayey, wuu soo crossayey, wuu soo crossayey, wuu soo crossayey, waxba ku keeni waaye.
Sax.
Waayahay Moisow, wax ka bedel haddaba.
Bedel, absolutely.
Eeg, ma waayahay, gurigaagii baad ka baxday maanta, guriga hortiisa markaad maraysid waxaad ku kuftay wire.
Sax.
Waad ka qaadaysaa.
Waad ka qaadaysaa, soo maaha? Maalintii labaad haddaad ku kuftid, maalin saddexaad khasab waad ka qaadaysaa.
Sax.
50 jeer hadduu soo crossay oo goolkii dhalin kari waayey, bedel tacticalkaaga, bedel ciyaartooygaaga, bedel maxay ahayday style of playgaaga bedel.
Sax. Bedel, absolutely. Bedel, ah.
Goolashii macal markuu dhaliyey 94 iyadoo maraysa ciyaartu, halkii maxay ahayd ay kubadda garoonkaba ka saari lahaayeen ama ka haysan lahaayeen, weerarka u geyn lahaayeen, ayuu maxay ahayd hirdi yaroo daciifa hordhigay.
Sax. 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 Waataan kusoo socday imika Axmed Deeqow, Village labada gool ee Manchester United laga dhalibay labadaba isagaa khaladka lahaa.
Waxaas oo kale.
Village waxaynu ognahay contractkiisa inay samarka dhamaanayso. Evra contractkiisa samarkay dhamaanayso, isna waxa lagu yiri waa iska tegi kartaa. Ferdinand isna sidaas leeg. Village ma la oran karaa dadka waxay dad badan kaga dhawaajinaya maadaama uu ogyahay inuu tegayo, wuxuu islaa managerkan ku xumee oo mistakes waxaas uu sameeyey? Adigu sidaad u arkaysa?
May, anu taa ma arko. Anu waxaan oo dhan Fridge iyo Evra iyo midnina kuma soo duwayo.
Sax.
Horta kubadda waxaa weeye ninka maamulaa waa ninka tiimka manage gareeya.
Sax.
Waxaana weeye ninkan David Moyes ee timaha orange-ga leh.
Sax.
Waxaa weeye ninkani, anu waxaan leeyahay timihiisa orange waxay la noqdeen beri hore, fikirkii baa ka dhamaaday.
Sax.
Because no, waxaa weeye sidaa uu Sheeri sheegay, 81 cross, 81kii mid mayn badinin.
Sax.
Manager muxuu dhihi karaa? Waan ogaa buu yidhi gameka waxay dhacay, waaban sii ogaa buu ku leeyahay.
Sax.
Waxay nagu samaynayaan.
Sax.
Seebaada isu odhanaynin wax ka bedel, adoo Manchester United ah, adoo ragga aad ogtahay haysta, antan kale leedahay raggaasu kusoo duwaya.
De managerkaas muxuu u yiri saa?
Because wuxuu wuu Ka shaqayn jiray, waa run ba.
Manchester United buu ka shaqeyn jiray.
Iminkan tactiga wuxuu ku tusayaa ninkan inaa tactic Laga haysto.
Tactic waxa laga bedelo. Sax.
Kolka mid kale oo taa aad sheegaysa ragga kale, dee Evra waynu ognahay sheekada.
Sax.
Sidaa isagoon sidaadii loo yidhi Manchester United manager tahay, wuxuu yidhi garo Evra wuu tagayaa, Monaco wuu tagayaa, Baines baan soo iibsanayaa, Fridge wuu ka sheekaynayaa waxyaala aan loo baahnayn. Waxaa weeye tiimkaa kolka hore join garee, isu keen. Kolkaa ninkii tegayey iyo ninkii aan tegaynin caadi u sheeg.
Man managementkiisa ayaa xun.
Waa sidii Samartii dhaneed ku kuslahaa Fabregas soo iibso, isagoo rag badan Ozil buu soo iibsan kari lahaa.
Sax. Sax.
Nasrin wuu ka yeeli lahaa kolkii.
Sax.
Waxaa weeye rag kasii fiican kan maaragtay ninkan kale strikerka Dortmund u ciyaara wuu keeni karayay.
Ha. Lewandowski iyo
Waxaa weeye Fabregas odaygani niyow waa inuu bartaa sida wax loo manage gareeyay. Everton team yar oo iska okay, waxa la khalad dhexda taasuu bartay. Kolka waxaa weeye Manchester United anu waxaan is leeyahay waxa haddii ay wax ka bedeli waayaan waxaan, dee waxaa weeye shareskoodii iyo lacagtii iyo wax kasta hoos bay u dhaceen.
Sax.
Warniyo dhibaatada waxa weeye ninku weli wuxuu isleeyahay Everton baad wadaa, waanu yaro kicine.
Dhibaato weyn baa
Sax.
Mar walba iska soo kici doonaa.
Waaye. Fulham ma la oran karaa maadaama ay ugu hooseyso Premier League dee horta telefoonkan qabto. Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, xaggeed ku soo hadlaysid?
Cabdi Cali Axmed oo Copenhagen ma kasoo hadlay.
Cabdi Cali Axmed, kusoo dhawow.
Waan dhawey. Horta marka hore qolada farsamo yaqaaniinta maxkamad baan la fuulaya oo lacag xoogaa corona iyo charge gareeyeen oo cabaarna waa laigii qaban waayey, cabaarna khadkan ku jira.
Waan gartay. Raali noqo, linekaas ka busy ahaa. Raali noqo, fadlan kusoo dhawow.
Marka labaadna aan soo kooba ee waxaan ku bilaabay Chelsea o
Hadalkiina wax ka maqlay Mourinho muxuu leeyahay isagoo hogaanka haya koobka kuma badin karno ama kuma guuleysan karno. Ninkan waa siyaasi oo pressureku iska duway, wuxuu doonaya sidaa inuu ku wado ciyaaraha step by step. Hadduu guuleystana wuxuu leeyahay team aan diyaarsanayn sanadkan baan ku guuleystay. Hadduu guuleysan waayana wuxuu leeyahay teamkan futurekan u diyaarinaya, weli maaha team dee compete garayn kara league ama challenge samayn kara. Horta isaga intaasaan ku dhaafay.
Waa garta, waa gartay. Cabdi Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Telefon farsamo yaqaankan waan la hadli doonaa insha Allah. Cabdi Cali wuxuu kaga dhawaajiyey Mourinho inuu
Hadal fiican buu ninkaas.
Ha, may waa sax, waa ku raacay.
Hadal fiican. Waxaa weeye hadduu ku guuleysto yes buu odhanaya, hadduu ku guuleysto wadana
Excuse buu siiyey. Excuse buu
Wuuna sheego, wuxuu yidhi tiimkan next season baan u diyaarinayaa.
Wuuna sheegay,
Pressureka sida looga duwo ciyaartooygiisana wuu yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa.
Waxay yidhahdaan Ingiriisku mind games. Mind games buu la ciyaarayaa.
Mind games.
Hadda already wuxuu ka xanaajiyey Pellegrini wuu ka xanaajiyey.
Pellegrini. Waa kuwa tiimkiisii Saturday arkaysa Yaya Toure dadka dabada ka laadaya.
Hadalkaas wuu ka xanaajiyey. Arsene Wenger. Waxaasuu yaqaanaa oo ku dheereeya.
Ku dheereeya, absolutely.
Waa siyaasi weyn ninkani.
Fulham maslada Fulham mustaya.
May, anigu inkastoo ciyaartooyo badan bedeleen, program horena waynu ka hadalay. Waxaan sidaan sheegnayna waxaan sheegnayna wuu bedelay ciyaartooy yar da yar yarba hadda soo qaatay. Laakiin ismalihi way joogayaan, way dhacayaan masleha.
Sax, waayahay. Waxaa kaloo ciyaartay Norwich iyo Manchester City. Manchester City 0-0 ayay inagoo og Chelsea inay ka badisay. Maslada Chelsea inay ka maadaama ka badisay confidence baa hoos u yara dhacay. Maxaa City iska yar bedelay?
Waxaa New City iska yar bedelay, Jaac, waxaa weeye horta gamekii Chelsea hadday badin lahaayeen gamekii dhaweyd, kolley iyo kolley way badin lahaayeen. Gamekii baana siin weli qalbiga ka sii haysta, weliba sidii looga badiyey maanahan si dhib yare, si aad iyo aad iyo aad u khatarsan asa maxaa yeelay loo waalay, mayna taa ka filanina. Kolkaa waxaa weeye Chelsea, Man City waxaa ku dhacay rag badan oo ka maqan, ninka Aguero iyo Nasrin iyo Fernandinho, rag fiican baa ka maqan. Kolkaa adigu taasaa ku yar dhacday. Waxaan u malaynayaa gameka dambe kolka raggan soo yar noqdaan gameka dambe inay wax bedeli doonto.
Waay Shira, Yaya Toure wuxuu u egtahay markuu Fernandinho ka dhinac ciyaarayo ayuu ciyaar wanaagsan soo bandhiga. Wuxuuna arkana ciyaarta dhaweyto xanaaq inuu xitaa mid laaday. Adigu maxaad is leedahay?
Caraa ka muuqatay labadii ciyaaroodba iyo frustration baa ka muuqatay, caro. Waayo Fernandinho markuu joogo waxa weeye saaxiib ii fariiso, aniguna alaabta kale inoo qabanaya. Xag wixii maxay ahayday soo dhaafa weerarka adigu masax, aniguna xagga weerarka iyo maxay ahayday ciyaartooyada rakibkooda iyo waxaa igu hallee. Waxay noqotay sidii Fernandinho uga dhaawacmayba inuu isagu hawshaa qabto oo dib u noqdo oo kubaddii soo shaqaysto, kaxeeyo, kuwii hore u geeyo. In yar haddaan taabto Man City, waxa yare ka siiyana waxa weeye horta blip baa la yihahdaa waxan. Koox kastiba way soo martaa. Ha, koox kasta way soo martaa. Anigu isma lihi wax saa usii soconayo weeye. Ciyaartii Chelsea kaga badisayna maxay ahayday waxay confidence-ka niyadday ka yara dishay. Saasoo weliba ay Aguero ka maqan yihiin, Nasri ka maqan yihiin, Fernandinho ka maqan yahay, Milner oo shaqaale ah ciyaartan oo kale.
Oo ah
Norwich marka lala ciyaarayo Milner wuu xamaalanaya, ninkaas oo kale ku fiicnaan lahaa.
Xamaaliya.
Waayo wuu dhaamaa Demichelis. Markaas ma lihi anigu waxaan waa wax sii soconaya, wax sii soconaya maaha.
Runta barnaamijka iska gabagabaa aynu jeclaalayna ciyaarihii oo dhan ka hadalno, laakiin barnaamijka aynu saamaxeen. Swansea Cardiff bay 3-0 kaga badisay. Crystal Palace 3-1 bay West Brom kaga badisay. Aston Villa West Ham baa ka badisay 2-0. Southampton iyo Stoke ciyaar adag bay ahayd runta, 2-2 bay ku dhamaatay. Sunderlandna waxaa laga Hull baa ka badisay 2-0 oo waxay u egtay West Brom baa haddana la saaray. West Brom runta casaanka baa ku yara batay. Premier League waxaa hogaaminaya Chelsea oo 56 points haysata, Arsenal baa ku xigta 55 points haysata, Manchester City oo 54 points haysata iyo Liverpool oo 50 points haysata. Waxay kutusaysaa in la isku wada dhow yahay.
Wax
Xagga ugu hooseysana waxa ugu hooseeya Fulham oo 19 point haysata, waxaa ka sareysa Cardiff oo 21 haysata, 21 points, West Brom oo 23. Waxay kutusaysaa one game hadday Fulham badiso inay boodi kartee oo ka baxayso meesha.
Ka
Premier League runta wuu xiisa badayay, iminkana xiliyadii ugu xiisaha badneyd bay dhacaysaa.
Chelsea baa markii ugu horeysay ee imika hogaaminaysa Premier League seasonkan. Axmed Deeq Cabdi Cilmi Duxud, aad iyo aad baad umahadsantayna barnaamijka kala soo qayb gashay. Maxamed Shire Ducaale, aad iyo aad baad umahadsantayna barnaamijka kala soo qayb gashay. Waktigan runta inoo saamaxayn inaynu geemamkii o dhan analyse gareyno oo Arsenal la garaaca ay nala yara tagtay. Dadweynahana daawalaya, dadweynihii nagala soo qayb galay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Barnaamijkan waxaa barnaamijkii ciyaaraha toddobaadka si live uga daawanayaan Star TV, online ay naga daawan karaan insha Allah haddii doonayaan. Innaga iyo barnaamijkeena dambe, anigoo ah Jaamic Axmed Olol, aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.